Barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Dagaallo culus ayaa socda oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey in ay dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxay warbixin ka bixiyeen weerarada ugu dambeeya ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay ka hadleen khasaaraha ugu dambeeya ee ciidankooda ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar duqayn ah oo Maraykanku u geystay doonyo ay leeyihiin ciidanka Xuutiyiinta. Saldhig ciidan oo Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaqna weeraro ayaa lala eegtay. Madaxweyne Erdogan oo mar kale si adag uga hadlay dagaalka Gaza. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, ku soo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaalka wuxuu socda 87aad. Marka laga tago iska horimaadyada culus ee u dhexeeya xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, waxaa sidoo kale socota duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Khan Yunis, xerada qaxootiga Makhazi ayaa ka mid a meelaha ugu ba'an ee Israa'iil ay duqaynayso. Sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa socda. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaana ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay gantaal la heleen, gaar ahaan gantaalka nuuca la yidhaahdo Sim 7, diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ah nuuca Abaja. Waxaana la sheegay diyaaraddan in lagu beegsaday koonfurta xaafadda Zaytuun ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen ciidamo qaas ah oo Israa'iiliyiina bariga magaalada Tufaax ee Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen duqaymo iyo weliba waxyaalaha qarxa. Waxay sheegeen sidoo kale in hubka dowladooriga u dhaca weerarkaasi ay u adeegsadeen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in bariga deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ay ku burburiyeen cagaf-cagaf ciidanka Israa'iiltu ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoryaha nuuca loo yaqaano Alyaasiin 105. Geestooda, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay siriq u dhigeen ciidanka Israa'iil oo ay markaasi soo galeen dhufays dhulka hoostiisa ah. Markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen, ay sheegeen inay ku qarxiyeen. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Shujaaciya, waxaana ay sheegeen khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira inuu ka soo gaaray ciidanka Israa'iil howlgalkaasi. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in militariga Israa'iil ay qirteen 13 askari inay kaga dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca kale, wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo sheegayaan inay arkayeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa helikobtarada oo lagu gurayo ciidamada Israa'iil loona sii wado cisbitaalada. Waa hagaag. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in maantay ciidanka Israa'iil ay qirteen in ay ka geeriyoodeen sarkaal iyo weliba askari. Waa hagaag. Wararka dagaalka Gaza waynu ku soo laaban doonaa, laakiin iminka aynu eegno sidii aad kula socoteen barnaamijkii maanta aynu sii deynay ee wararka maanta. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu duqeeyey saddex doonyo oo ah nooca dheereeya oo ay saarnaayeen ciidamo Xuutiyiina. Haddaba waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha ka dhashay. War ay sii daysay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada la yidhahda Xudayda ee dekada leh ee waddanka Yeman la geeyey meydka 10 dagaalyahan oo ka tirsan Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku dhintay weerarkii Maraykanka uu u geystay doonyaha Xuutiyiintu ay leeyihiin, iyadoo Maraykankuna uu ka andacoonayo in ay isku dayeen inay afduubaan ama ay qabsadaan markab laga leeyahay waddanka Denmark oo ku goosheeyey calanka waddanka Singapore. Dalka Ciraaq wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in la weeraray saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada la yidhaahdo Erbil ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq ku taal, gobolka Kurdistan. Waxaana la leeyahay waxaa la beegsaday saldhigga Xariir la yidhaahdo. Weerarkan waxaa loo adeegsaday diyaaradda nooca droniska ah. Wararka Qasa haddaynu dib ugu laabanno, Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gaarka ah ee dalaydaha ku booda ee ka dagaalamayay waqooyiga Marinka Gaza iminka la geeyey dhanka Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdaan, waa koonfurta Marinka Gaza. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhammaan dalalka iyo hay'adaha caalamku ay u midoobaan sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dilka haweenka iyo carruurta aan difaaca lahayn ee Gaza, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo waa weerarada lagu hayo. Khudbad ugu talagalay munaasabadda bilashada sanadka miilaadiga ee caawa bilanaya ayaa Erdogan wuxuu ku yidhi: dhammaan dalalka, hay'adaha caalamka waxaa looga baahan yahay inay go'aan midaysan ka qaataan dilka carruurta iyo haweenka waxba galabsan ee Marinka Gaza. Waxaan rajo ka qabnaa mustaqbal wanaagsan oo uu helo dhammaan aadanaha. Kuwa loogu yeero inay dimuqraadiyadda taageeraan iyo kuwa xorriyadda jecelba waa inay joojiyaan taageerada ay u fidinayaan, buu yidhi, argagixisada dhiigacabka ah, si taasi ay u dhacdo, gaar ahaan in la joojiyo dagaalka. Dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno, halkaasi waxaa lagu soo warramayaa xiisad culus inay ka jirto. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa lasoo sheegayaa in weerar iyo weerarcelis isdhaafsadeen ciidamada Israa'iil iyo xogaga Xisbullah. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay duqeymo ka geysteen deegaano ku yaala gudaha waddanka Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxaa la sheegay inay beegsadeen saldhigga lagu magacaabo Hanita oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil war ay sii daayeen waxay sheegeen in iyaguna ay duqeeyeen, iyagoo weerarkaasi ka jawaabaya, xaafadda la yidhahdo Ramiya. Ilaa iyo shalay waxaa jiray in duqeymo culus ay dhacayeen. Dhinaca kale, Naim Qasim oo ah ku-xigeenka xogayaha ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in aysan dib u soo laaban doonin dadka Israa'iiliyiinta ee laga qaxiyey magaalooyinka ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay taas inay ka macno tahay in aaggaasi ay ka jiraan dagaallo culus. Waxaana uu sheegay in ay bartanka uga jiraan dagaal ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi: dagaalkana waynu wadaynaa ilaa iyo inta Talaabiib ay joojinayso weerarada ay ku hayso magaalada Gaza. Dalka Ruushka waxaa lagu soo warramayaa maanta duqaymo ba'an inuu ka geystay dalka Ukraine, maalin kadib markii wacad uu ku maray inuu ka aargudan doono wax uu ugu yeeray weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka Belgorod. Dhowr diyaaradood oo ah nooca Shahiid ee Iiraan ay farsamayso ayaa lagu beegsaday magaalada Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo inuu garaacayo goobaha rayidka ee xuduudda ay wadaagaan asbuucii aynu ka soo gudubnay oo dhan. Weerarkii habeennimo ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ku qaadeen magaalada Kharkiv waxa uu burburiyey dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada. Mana ahayn xarumo ciidan, balse waxay ahaayeen maqaaxiyo, dhismayaal la dego iyo xafiisyo, ayuu yidhi duqa magaaladaasi Ihor Terekhov oo fariin ku qoray barta Telegramka, isagoo aan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Habeenka sanadka cusub Ruushku waxay doonayaan inay cabsi geliyaan, islamarkaasna cabsi ay ka abuuraan magaaladeenna, laakiin ma cabsanayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha Kharkiv. Maalinimada shalay Ukraine waxay weerar ka geysatay gobolka Belgorod, waxaana ku dhintay 22 qof, halka ay ku dhaawacmeen 109 qof. 25 ka mid ah ayaa xaaladooda ay liidataa. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu aanu dib uga laaban doonin qorshayaasha u degan, maadaama Ruushku aanu weligiis laga guulaysan, sida uu sheegay. Khudbad uu ku soo beegay munaasabadda sanadka cusub ayaa Putin waxa uu ammaan uu u jeediyey ciidamada dalkiisa, isagoo si cadna aan u soo hadal qaadin colaadda Ukraine. Waxaan si isdaba joog ah u caddaynaynay in aan awoodno inaan xallinno howlaha adag ee na soo wajaha, maadaama weligeen aynan ka laaban hadafkayaga, mana jirto awoodna kala qaybin karta, ayuu yidhi Putin oo muujinayay in midnimada dalka iyo dadka Turkigu ay tahay mid iminka xooggan. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabadgelyo.